Itoobiya ayaa ka digtay in la farageliyo arrimaheeda gudaha. Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah waddamada caalamka inay ka shaqaynayaan inay khatar geliyaan xasiloonida dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in cadaadis kasta oo la saaro uusan ka hor istaagi doonin buuxinta wejiga labaad ee biyo-xidheenka Abbay ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niil iyo qabashada doorashada lixaad ee Itoobiya. Bayaan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in cadaadisyada gudaha iyo dibadda ka imanaya ka shaqaynayaan sida waddanka u gelin lahaayeen dagaallo iyo fowdo. Kulan ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka Itoobiya oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in cadaadis kasta oo la duldhigo ay fulin doonaan hawsha buuxinta wejiga labaad ee biyo-xidheenka Abbay ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, iyagoo sidoo kale digniin u diray waxay ku tilmaameen faragelin shisheeye. Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya inay ku garab istaagaan dowladooda horumarka iyo xasiloonida dalka Itoobiya ka socda. Tani ayaa imaaneysa xilli Washington ay Jeffrey Feltman u magacowday ergey gaarka ah Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, iyadoo la sheegay in arrinka biyo-xidheenka Niil uu qayb ka yahay waxyaabaha mudnaanta uu sii doono ergeygan cusub oo Mareykanka kusoo magacaabay Geeska Afrika. Barre Cali Qaaje, Telefishinka Saab, Jigjiga.